Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada taxanaha Ariza xalqadiisii 16aad ood naga wada sugayseen. Af Soomaaliga iyo Turkigana way kala fog yihiin. Af Soomaaliga xalqadiis way badan yihiin, sababtoo ah halkii xalqa oo Turki ah oo 2 saacadood iyo dhowr iyo toban daqiiqo ka kooban ayaa toddobaad la idin gaarsiiya. Af Soomaaliga waa la idin yaryareeyaa. Haddaba maxaa dhacaya marka xalqadda 16aad waxay ka bilaabanaysaa meeshii ku dhammaatay tii 15aad isbuucii hore. Waxaad ogaataan xalqadda 17aad isbuuca dambe lama soo bandhigayo. Kooxda filimka nasiina ayay qaadanaysaa, sanadka cusub ayayna u dabaaldegayaan, fasax ayaa la siiyey. Isbuuciisi kale ayaa la filayaa inay soo laabtaan. Haddaba xalqadda 16aad waxay ka bilaabanaysaa ninkii Buruq ahi oo gaariga lagu soo waday, sidaan wada ognahay, waxaana loo waday in la dilo. Dil ayaa lagu xukumay. Aabihiisna wuxuu qorsheynayay inuu wiilkiisii badbaadiyo. Haddaba wuxuu meesha batroolka ugu diyaariyey Fiko oo ciidan wato. Fiko ayaa loogu talagalay inuu soo afduubo. Waa Fu'aad oo wiilkiisii Buruq afduubanaya si uu dhimasho uga badbaadiyo. Buruqna qorshahaas wuu ogaay, laakiinse meeshii batroolka waxaa soo dhexgalay Cali Riza iyo ciidankiisii. Fiko iyo ciidankiisii waa lasoo weeraray, Cali Riza ayaana weerarayo, waayo Cali Riza shakigaas uu ku jiray. Waxaana soo diray markan Hashmid iyo Mithaad oo midoobeen. Haddaba Cali Riza wuxuu markaani weeraraya Fiko iyo ciidankiisii, wuuna ka takhalusaya Fiko, xitaa xabad ayaa ku dhacayso. Cali Riza meeshii batroolka wuxuu ku sugayaa Buraaq gaarigii lagu waday. Ugu dambeyn gaariga ayuu dhexgalaya Cali Riza, sidaas ayaana Buraaq lagu wadayaa. Buraaq wuxuu fahmay inuu dabin galay, aabihiisna uusan badbaadin karin. Cali Riza wuxuu leeyahay, aabbaha wuu ku khiyaanay Buraaqow, waxaad ogaataa dhimasho ayuu kaaga tegay, Fikona kuuma imaan, waa isku dir. Qorshahana Cali Riza iyo Hashmid ayaa isla ogaayeen. Haddaba Buraaq waxaa la geenayaa goobtii loogu talagalay in la dilo, in lagu dilo ayaa la geenaya. God ayaa loo qoday halkaas, godkaas inta lagu dhex rido in meesha lagu dilo misena lagu aaso ayaa loogu talagalay. Haddaba oday Fu'aad kurba ayaa ku taagan, wiilkiisii shanqar kama hayo iyo jawaab in loo gacanta uu ciidankiisii ku dhigan iyo in kaleeto. Ugu dambeyn Fiko oo dhaawac ah ayaa Fu'aad wacay, wuxuu leeyahay Buraaq gacanteena waa ka baxay, waa la watay. Cali Riise iyo ciidankiisii ayaana soo weerareen. Marka Buraaq wiilkaadii ahaa dhimasho ayuu qarka u saaran yahay, anigana xabad ayaa igu dhacday. Fu'aad aad iyo aad ayuu u naxayaa, arrinkaasna wuu ka walwalayaa. Fu'aad wuxuu ka cabsanayaa wiilkiis in la dilo. Wuxuu wacayaa markaasi odayga weyn ama kaabaha weyn iyo taxanaha laadirka ugu weyn ah oo wejigiisiina laga qarinayo, kaasoo dibadda ku maqan. Haddaba ninkaas ayuu leeyahay, aniga sharqool ayaa la ii dhigay, Hashmid iyo Cali Riza iyo dadbaa ii heshiiyeen, waxaad ogaataa wiilkaygana halis inuu ku jiro. Fu'aad ninkaas ayuu wax walba u sheegayaa. Dhinaca kaleeto Cali Riza markaasi wuxuu u imaaday ninkii ayuu keenay oo ahay Buraaq, godkii ayuu ku riday. Buraaq jallinkiisii cabaadkiisii ayuu wadaa. Cali Rizana wuxuu rabaa inuu toogto. Cali Riza oo markan toogan raba, ciidan ayaa soo weerarayaan oo afduuban. Halkaasaa laga soo afduubaya. Marka Cali Riza iyo Buraaq labadoodiiba waa lasoo xirxiraya, waa lasoo wadaya. Ciidankaas waxaa weeye Hashmid, sababtoo ah Buraaq iyo walaalkiisii Muraad la dhahay way wada tashteen. Buraaq intaan lasoo wadin walaalkiis Muraad ayuu la kulmay. Wuxuu dhahay, walaalow, cod ayaa jira oo Mithaad oo iigu hanjabay, ima qishiyey. Waxaad ogaataa marka codkaas adiga kaa fagtay sirtii weyneed ee ahayd Qaalida iyo qoyskeedii inaan aniga adigii aabba dilnay ayaad adigu ka shiftay. Markaad gurigii Malika joogteen ayaad sirtaas adigu meesha ka sheegtay aabba oo aad ku qaylinaysay. Marka wuxuu leeyahay aabba wax walba ayuu samayn karaa. Markan waxay dhahay, waan ku badbaadinaya, waanan ku afduubaya wiilkaygiiyo meesha batroolka ayaan ciidanka ugu soo dirayaan. Waxaa macquul ah marka inay beentiisa tahay, uu iga samro oo nafsadeedii halkaasi ku sabro si uu markaasi qoyskiisii, sharafkiisa iyo shaqadiisa oo ilaalsado. Waxaan hadda sharaxun waa muuqaal xusuus oo nala tusayo qaabka uu Muraad ku badbaadinaya walaalkiisa Buraaq iyo ciidanka Cali Riza iyo Buraaq soo afduubteen cidda ay yihiin ayaan sharxaynaa. Muuqaal xusuus uu nala tusay. Kadib Buraaq iyo walaalkiisii Muraad waxay ku tashanayaan. Wuxuu leeyahay Buraaq, walaalkaygiiyo intaan waddada kusii jiro oo godka dhimashada la ii wado, haddii aan dareemay inuu aabba ii khiyaanay misena uu ii badbaadin waayo, moobeelka ayaan baaq kaaga soo dirayaa. Waxaad ogaataa baaqaas aan kuu soo diray inaad iga badbaadinaysid.
Sababtoo ah waxaad ogaataa haddiiba aniga aan kusoo waco inuu aabba i qayaanay, adiga ayaan badbaadi kaa sugaya. Sidaas ayay labadii walaalo ku heshiinayaan. Haddaba Buraaq markuu waddada kusoo jiray oo Cali Riza gaarigiisii, ilan Cali Riza Fiko ee ciidankiisa ayuu ka taqlusay, gaarigii Buraaq ayuuna soo fuulay, godkii dhimashada ayuuna u waday. Intay waddada kusoo jireen ayuu markaasi Buraaq taleefan diray walaalkiisii Muraad ayuu taleefan u diray si hoose, wax walbana uu sheegay si sarbeeb ah isagoo Cali Riza la sheekeysanay. Muraadna sidaas ayuu ku fahmay in markaasi aabihiis Fu'aad uu qayaanay wiilkiisii Buraaq. Muraad hal waddo ayaa u furan, waddadaasoo ah inuu Hashmid u tago, runtana u sheego si walaalkiisa Buraaq loo badbaadiyo. Muraad iyo Buraaqba qalad ayay fahamsan yihiin, waxay u maleeyaan aabbahood Fu'aad inuu qayaanay, laakiinse sheekada sidaas ma ahane. Cali Riza iyo oday Hashmid ayaa ciyaar weyn ciyaareen. Waxay iska dhigeen markaasi wiilasha iyo odayga iyo isku dirayaan. Buraaq iyo wiilkaba waxay markaani u fahmeen waa inuu odaygii uu khiyaano sameeyey oo aabbahood ahay. Barnaamijkaasna Cali Riza iyo Hashmid ayay ka dambeeyaan. Haddaba ninkii Hashmid Muraad ahay wuxuu u imaanaya Mithaad gurigiisii. Wuxuu leeyahay isagoo biskoolad wata, waxaana la jirtay saaxiibtiisii Fusuun. Wuxuu leeyahay markan, walaalkayga ayaan rabaa, walaalkayga adigaa haysta ee iisoo daay. Mithaad wuxuu leeyahay isdeji, xabad ayuu biskoolad ayuu wataa markan Muraad. Muraad wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan la kulmo Hashmid. Mithaad wuxuu leeyahay Hashmid gurigayga ayuu joogay, gudaha soo gal. Hashmid iyo weliba gabadhiisii Khaalida iyo weliba xaaska Mithaad ee Maleyka meesha ayay wada joogaan. Muraad meeshuu soo galaya, laakiin Fusuun banaanka lagu reebayaa. Fusuunna waa jaceylka Muraad. Muraad wuxuu leeyahay oday Hashmid ayuu la kulmaya, wuxuu leeyahay arrin sir ah ayaa jirto, Buraaq badbaadi. Waan ogahay Buraaq inuu gacantaada ku jiro oo dili rabtid, Calirisana aad ku dalbatay. Walaalkii Buraaq hadduu dhinto, sirta noloshaada ugu weyn ma ogaan kartid. Sirtaasna waxay qusaysaa xaaskaadii iyo carruurtaadii geeriyoodeen oo walaalkii ayaa og qofka dilay. Haddaba markuu sidaas dhahay oday Hashmid wuu naxayaa. Qorshaha afduubka oo Cali Riza iyo Buraaqba lasoo afduubay, nimankii afka duubnaa wejiga qarsoonaana ay soo wadeen soo xirxireenna oday Hashmid ayaa ka dambeeyay. Muuqaalka xusuusta meeshaasuu ku dhammaanayaan. Cali Riza iyo Buraaq markii meesha la keeno, Hashmid ayaa imaanayo. Cali Riza gacmaha laga furfuraya, waa markaasi meeshuu taagan yahay. Buraaq waxaa la leeyahay nafsadaada haddaad jeceshahay sirta aabbaha sheeg. Maxay tahay sirtan uu sheegayo walaalka Muraad? Haddaba Buraaq iyo Muraad waxay meesha ka sheegayaan sir weyn oo ah in aabbahood Fu'aad uu ka dambeeyey dilkii la dilay Hashmid xaaskiisii oo ahayd Khaalida hooyadeed iyo weliba Khaalida walaalaheedii geeriyoodeen. Haddaba Fu'aad sirtiisii banaankaa la keenay, laakiin Buraaq iyo Muraad mid bay qarinayeen, midaasoo ah inay iyaga gacantooda ku dileen Khaalida hooyadeed iyo walaalaheed ayay qarinayeen. Keliya waxay dhahayaan aabaheen baa ka dambeeyey dhimashada xaaskaada iyo caruurtaada, oday Hashmidoo sidaas ogow bay leeyihiin. Oday Hashmid ciilkii adduunka ayay qabanayay. Khaalida way qaracmaysaa, waxay leedahay ma ninka intaanoo sano aan adeer dhahay oo dhabtiisii aan gurigiisii aan kusoo koray oo dhabtiisii aan kusoo ciyaari jiray miyaa hooyday iyo walaalahii dilay? Macquul ma ahan. Markaasay Buraaq qabsanaysaa, waxay leedahay Buraaq intaanoo dhan waad ogeyd, waad iga qarinaysa, soo ma ahan? Buraaq ayay aad iyo aad u canaananaysaa. Oday Hashmid wuxuu leeyahay labadoodaba halii xareeyo, waa labada wiil oo Buraaq iyo walaalkiis Muraad. Sidii ayuu ku afduubanayaa Khaalida. Markaas ayuu amrayaa Cali Riza, wuxuu leeyahay Khaalida halkan ka wad guriga gey. Cali Riza Khaalida wuu soo wadaya guriga hooyadiis ayuu keenaya. Meeshaasay ammaan ku noqonaysaa Khaalida oo murugaysan misena qaracsan, waxay samaysan aysan garanaynin. Haddaba oday Hashmad wuxuu qorsheeyey inuu aargoosto weliba deg deg. Wuxuu dhahay saaxiibkaygii iigu dhowaa dadkan dhan Fu'aad ayuu ahaa, Fu'aad ayaa ii qayaanay oo xaaskaygii carruurteydii dila, soo ma ahan? Sinaba kuma dhaafay Fu'aad ayuu leeyahay, isagoo markaan go'aansaday inuu weeraro. Ninkii Fu'aad ahi wuxuu ka war helay markaan in labadiisii wiilba uu afduubtay ninka Hashmid ah. Gabadhii Fusuun ahayd ciidankii Fiko ayay gersanaysaa arrinkaas. Fiko iyo ciidankiisii meesha ayay imaanayaan, waa meesha lagu afduubtay Fu'aad, ninkii Buraaq ahay iyo walaalkiisii Muraad. Waxay isku dayaysaa markaan jacaylkeedii Muraad iyo walaalkiis Buraaq inay badbaadiso. Ugu dambeynna way badbaadinaysaa oo Fiko iyo ciidankiisa ayay dhabarjabin sameynayaan, guriga dhinaca kale ay kasoo galayaan. Buraaq iyo walaalkiisii Muraadba meesha waa laga soo badbaadinayaa. Fusuunna meesha imaanaysaa, Muraad kula midoobaysaa, halkii ayay dhammaantoodii kasoo wada tagayaan. Haddaba oday Hashmid iyo Cali Riza arrinkaas ma oga.
Waxay qorsheen shirqool ay hal mar ku weeraraan ninka Fu'aad oo xaruntii shirka fadhiyo. Madaxdii maafiyada ayuuna la fadhiyaa oo laba ka mid ah. Wuxuu leeyahay, Mithaad iyo Hashmidba aniga way ii qayaaneen, labadaydii wiil Hashmid ayuu u afduuban yahay, arrin weyn ayaa jirto. Marka waxaad ogaataan labadaydii wiil Mureed iyo Buraaqba waxaa gacanta ugu jiraan Hashmid. Hashmid iyo Mithaadna way midoobeen, anigayna ii qayaaneen. Labadii nin ee kale, Qaalib iyo midka kale, waxay dhahayaan macquul ma ahan, oday Hashmid sidaas kuma dhaqmi karo. Mithaad waa macquul inuu sidaas ku dhaqmo. Iyadoo sidii la leeyahay, Cali Rizane iyo ciidankiisii meesha ayay imaanayeen, iyagoo xabado furar rabaan oo rabaan inay meesha ku dilaan Fu'aad iyo labada nin kaleba. Waxaa war ayaa lasoo gaarsiinaya Fu'aad oo ah in lasoo weerar rabo Cali Riza, ciidankiisana ay kusoo wajahan yihiin. Kadibna Fu'aad iyo labadii ninba waa la difaacayaa, halkii ayaa israsaaseyn ka bilaabanayso. Sidii xabadda u socoto, ugu dambeyn Fu'aad iyo labadii ninba waa la badbaadinayaa, ciidankii kale ayaa badbaadinayeen, gaari ayaa lagu qaadayaa. Cali Riza ciilkii adduunka ayay qabanaya, Sabri naftirkiisii wuu la dagaalamaya. Cali Riza Sabri naftirkiisa wuu ciilshoonaya. Oday Hashmid waxaa loo sheegayaa in markan Fu'aad uu badbaaday. Oday Hashmid aad iyo aad ayuu u caroonaya, wuxuu leeyahay warkan faafiyey. Cali Riza wuxuu leeyahay war qof anaga naga mid ah ayaa warka Fu'aad gaarsiiyey, waayo Fu'aad hadduu meeshiisii fadhin lahaa waan dili lahay, laakiin qof anaga naga mid ah ayaa warka gaarsiiyey. Ugu dambeyn Cali Riza wuu fahmayay qofkaas qofkuu yahay, waana oday musaafirkii uu la shaqeynay ee askariga ahay. Oday musaafir ayuu la kulmaya, wuxuu leeyahay maxaa kugu kalifay, maxaa sirta u faafisay, maxaad Fu'aad u gaarsiisay inaan aniga soo weerar rabo oo nafsadiisa u badbaadisay? Oday musaafir wuxuu leeyahay hal ujeedo ayaan u badbaadiyay, ujeedadaas oo ah waxaan rabaa inaan gacanta ku dhigo ninka Fu'aad ka sareeyo. Markaasuu Cali Riza yaabaya, wuxuu leeyahay waa kuma ninka Fu'aadka ka sareeya? Aniga waxaan u malinayay Fu'aad inuu meesha ugu sareeyo maafiyada. Oday musaafir wuxuu leeyahay waxaa jira kaaba weyn oo dibadda ku maqan oo duqa loo yaqaano. Duqaas haddaan gacanta ku dhigno oo kaabaha weyn oo misna ka sareeya Fu'aad, markaas Fu'aad waan dili karnaa, waxa doono ayaan ku samayn karnaa. Laakiin haddeer haddaan Fu'aad dilno, ninkaas ma ogaan karna weligeen. Fu'aad ayaan u mari karnaa haddii aan rabno in ninkaas inaan gacanta ku dhigno. Haddaba Cali Riza sidaas ayuu Fu'aad ku dhaafayaa. Dhinaca kaleeto oday Hashmid ciil ayaa hayo, maadaama Fu'aad uu gacantiisii ka fagtay. Cali Riza uu qabsanayo, wuxuu leeyahay adiga ayaa ka dambeeyay, soo ma aha ninkan badbaadiyey? Wuxuu leeyahay aniga ma ihi, aniga ma ihi, i aamin oday Hashmidow, adeer Hashmid iyo aniga ma ahan, i aamina ayuu dhahayaa. Ugu dambeyn Hashmid dhiigga ayaa ku kacaya, xanuun ayaa qabanaya, gabadhiisana way daryeelaysaa. Wuxuu leeyahay sida uga dhaqsiyaha badan qofka warkan faafiyey ee Fu'aad badbaadiyey haddii aad ii keeni weysid, adigana kuma dhaafay, ogow, waa inaad ii keentaa si aan kuu aamino. Deg deg arrinkan ku fuli, dhaqso ayuu leeyahay. Haddaba Cali Riza wax uu sameeyey ma garanayo. Waa musaafir ayuu horkeeni karaa oday Hashmid? Jawaabtu waa may. Wax uu sameeyey ayuu garan laayahay. Cali Riza wuxuu go'aansanayaa inuu Fu'aad ka takhaluso, siduu kaga takhalusi lahaaba waddo kale inuu umaro. Cali Riza mission iyo howlgal weyn ayuu isku diyaarinaya uu Fu'aad ku dili lahay. Arrinkaasna Hashmid ayaa garab ku siinaya. Meel kale ayaa jirto ay ku kulmayaan markaasi ninkii Fu'aad ahay iyo labadii nin kale ee maafiyada ka tirsanaayeen. Mithaad wuxuu maqlay inuu Fu'aad badbaaday, walwal weyn ayaana soo wajahayo. Gabadhiisa Darya waxay jeceshahay Buraaq. Buraaq ayay taleefanka ku sheekeysanayaan. Markaasi waxaa dhacayso inay dadka Buraaq Darya wuxuu ka codsanayaa moobeelka hooyadeed ee Maleyka codka ku duuban inay ka tirtirto sida ugu dhaqsiyaha badan, amaba ay isaga usoo xabisho. Wuxuu leeyahay codkaas hooyada moobeelkeeda ku duuban si qalad ah ayaa loo duubay oo walaalkii Muraad uu duubay. Waxaan kaa rabaa, qalad ayaa lii fahamsan yahay, inaad tirtirtid. Waxay leedahay waan sameynayaa, weliba adiga dartaada. Hooyadad moobeelkeedii intay qabsato ayay codkii ka masaxaysaa, laakiin codka waxa codka intaysan tirtirin ka hor xawilaad ayay sameynaysaa ama koobi ayay ka reebanaysaa codkaasi, taleefaankeeda ayayna ku shubanaysaa. So codkaasna waxaa ku duuban Muraad markuu afkiisii ka qiranayay in isaga Muraad ah iyo walaalkiis Buraaq ay gacantooda ku dileen Khalida iyo qoyskeedaba, hooyadeed iyo weliba walaalaheed. Darya iyadoo codkii maqashay ayay weli wax jixin jixa ah u sameyneynin. Markaasi gabadha ay habarta yihiin oo habaryarteed ee dhashay Khaalida ah codkii way tirtiraysaa, sababtoo ah waxay soo xasuusanaysaa muuqaalada romantiga iyo la wadaagaysa Buraaq. Ileen Buraaq ayay jeceshahay, jaceylka Buraaqna wax walba ayay u sameyn kartaa. Dhinaca kaleeto ninkii Fu'aad ahay shirqool ayaa loo dhigay.
Cali Riza wuxuu soo weerarayaa gaariga Fu'aad, laakiin Fu'aad kuma jiro gaarigaas. Fu'aad qorshahan in lasoo weerarayo wuu ogaay, gaariga ayuu kala bedelay. Cali Riza mar walba wuxuu daba joogay Fu'aad meesha uu shirka ku galay, albaabkiisa ayuu ku sugayay. Wuxuu islahaa Fu'aad markuu gaarigaas soo galo, gaarigaas dabagal, hal mar weerar ku qaad. Haddaba gaarigii siduu u daba socday oo u daba socday, nasiib xumo gaarigii markii uu hal mar weerar ku qaado, darawaladii ayuu dilayaa ee ciidankii istaafka, kadibna gudaha gaarigii dadkii ku jira ayuu xabad ku furaya. Nasiib xumo Fu'aad kumaba jiro, waxay ku jiraan nimankii kale ee Fu'aad la shaqeynayeen maafiyada ahay. Labadii kale ayaa meesha ku dhimanayaan, gaar ahaan mid ka mid a uu dhimanayaa. Haddaba Qaylib ayuuna u badan yahay ninka meesha uu ku dilayo Cali Riza. Cali Riza wuxuu gacantiisa ku dilayaa markaasi Qaylib iyo raggii kale, laakiin Fu'aad wuu ka badbaadiyey. Fu'aad gaariga ayuu bedeshtay, gaari kale ayuu raacay, gurigiisa ayuuna si toos usoo aaday. Cali Riza wuu ka xun yahay falka uu sameeyey, sababtoo ah Fu'aad ayuu rabay inuu dilo, laakiin dadkii kale ayuu dilay. Gaarigiisii ayuu kusoo laabanaya isagoo naxsan. Yar ayaa la jiro caawinaya, yarkii ayaana soo garab galaya Cali Riza. Maxaa dhacaya marka? Qaalida ayaa shirqool weyn iyadana sameynayso. Qaalida ciil ayaa qabanayo, aabaheed sida uu murugaysan yahay ayay arkaysaa, iyo iyada ciilka ay qabto. Ninkan Fu'aad ayana ciil u qabtaa maadaama hooyadeed iyo walaalaheed uu ka dilay. Qaalida waxay go'aansanaysaa inay Fu'aad gacanteeda ku disho. Buraaq ayay ballaminaysaa, meesha baakinka baabuurta lagu baakin gareey ayay ku ballaminaysaa. Waxay leedahay markaasi, "Buraaqow," biskoolad ayay ku qabanaysaa iyadoo hadal weynba ogolen, sheeko dheerna ogolen. Isaga wuxuu isku dayaya inuu madadaaliyo, sidoo kaleetana qalbiga u dejiyo. Wuxuu leeyahay, "Waxa dhacay waan ka xumahay, waana ogahay qalbigaad inuusan si fudud ku ilaabi karin sirta aad maqashay, laakiin waxaan kaa codsanayaa wax walba inaad iska ilowdid." Inuu dejiyo ayuu isku dayaya, laakiin biskoolad ayay ku qabanaysaa. Waxay leedahay, "Gaariga dhaqaaji, guriga inoo wad." Iyadoo biskooladii ku haysa ayay gurigii u hogaaminaysaa. Gurigii ayuu keenayaa, gaarigii ayuu wadaa. Guriga uu keenayana waa gurigiisa. Waxay rabtaa marka aabihiis inay disho Fu'aad. Haddaba gurigii banaankiisii markay gaariga kasoo wada degaan Buraaq iyo Qaalida, ciidankii banaanka joogo dhan ayaa hob ku qabanayeen gabadhii Qaalida ahayd, haba uga horeeyay Fiiko. Buraaq wuu difaacayaa Qaalida, wuxuu leeyahay, "Hobka hoos u dhiga, Qaalida yaan waxba la gaarsiinin. Fiko, adiga u horeysid, hobka hoos u dhiga, ciidankana amar, hubka hoosa loo dhigay, Qaalida yaan wax la gaarsiinin." Qaalidana biskoolad ayay madaxa ka geysaa ninka Buraaq ah. Haddaba ciidankii oo dhan hubka ayay hoos u dhigayaan, biskooladoodii way dejinayaan, laakiin Qaalida ma aysan dejinin. Buraaq wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo Qaalido. Qaalido kor ayay u qaylinaysaa iyadoo Fu'aad u wacayso. Waxay leedahay, "Fu'aad, banaanka soo bax, dhaqso." Fu'aad wuu maqan yahay, gaarigiisii ayaa imaanayo. Gaariga markuu kasoo baxo wuxuu arkayaa Qaalida oo madaxa biskoolad kaga hayso wiilkiisa Buraaq. Markaas ayuu Qaalida wuxuu leeyahay, "Isdeji, hubka hoos u dhig." Qaalida markay aragto Fu'aad, markaas leyba sii carayna, way sii xanaaqaysaa. Intee biskoolada isaga ku aadiso ayay shan xabadood ilaa lix xabadood ku tirinaysaa. Ninkii Fu'aad ahay ayay halkaas ku dilaysaa. Buraaq naxdintii adduunka wax u sameeyey ma garanayo. Aabiis ayaa hortiisa lagu dilay. Qaalida waxay dishay misena toogatay ninkii Fu'aad ahay oo waalidkeedii ka dilay, hooyadeed iyo walaalaheed. Halkaas ayay ku dishay, laakiin mardhaw ma oga in Buraaq isagana uu ku jiray dadkii hooyadeed iyo walaalaheed dileen. Haddaba xalqadda halkaasi ku dhammaanaysaa. Qaalida oo joogta gurigii Fu'aad, guriga Fu'aad dhexdiis ayay ku dhex dishay ninkii Fu'aad ahay. Ciidankii oo dhan way ku hareeraysan yihiin, hub ayayna wataan. Buraaq wuu naxsan yahay, aabihiis ayuu ku orday. Fu'aadna dhulkuu yaala, dhiig badanaa ka imaaday, xabado badanna way ku dhaceen. Xalqadda 16aad halkaasi ku dhammaanaysaa. Waxa dhici doona lama oga, Qaalida haddii la dili doono iyo haddii Buraaq uu badbaadin doonaba, haddii Fu'aad ay nafta ka baxayso misena uu badbaadi doono lama oga. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeynta Fu'aad hadduu dhiman doono haddii kaleetaba. Xalqada dambe ayaan ogaanaynaa markii fasaxa laga soo noqdo sanadka cusub. Waxayse u badan tahay inay markaas isbitaal la geyn doono, uu badbaadayo. Hadduu dhintaana, Qaalida markaas hadafkii rabta way gaartay. Iyada haddii la dilay xitaa way u qabtaa markaani, ilaan way argoosatay. Haddaba xalqada halkaasi ku dhammaanaysa. Daawadayaasha qiimaha badan, wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.